Marka la ducaysanayo waxaa lagu ducaysaa Ilaahu madax wanaagsanna sii. Dee reer Maxamed Mooge haddii Ilaahay madax wanaagsan siiyey oo guddoomiye wanaagsan, guddoomiye ku-xigeen wanaagsan iyo xogeeye wanaagsan, waa inay alxamdulilah idhahdaan weye. Ducadoodii baa la aqbalay. Maalintii aan magacaabista sameeyey waxaa laygu yihi rag yaryaroo dhalinyaro amaad keentay degmada, insha Allah waa mahadin doontaan baan idhi. Dalkana dhalinyaruu baahanya baan idhi. Maalintii ilaa maanta dadaalkii ay u tafaxayteen bay wadaan, wax wanaagsan bay qabteen. Insha Allahu tacaalana intan way uga sii dhowaanayaan guusha haddii Ilaahay idhaahdo. Marka hore anigoo dee dowladdii hoose matalaya, iyaga matalaya, waxaan idinka mahadnaqayaa inaa u dhega nugushiin madaxdiinna oo aa u soo baxdaan markay idiin baahdaan, inaa u soo baxdaan. Xaqiiq weeye, saacaddii oo duhurkii ku sii dhow oo xilliga milicda kulushay ay tahay oo xilliga ololayaasha lagu kala taga ay tahay, inaa intaasoo dada ku taagan tihiin oo weliba dadaalkii waddaan, waxay sheegaysaa inaad tihiin dad wanaagsan oo degmadooda jecel oo madaxdoodana u dhega nugul bay sheegaysaa. Dadkuna markay isgarabsadaan ee madaxdooda maqlaan, madaxduna ay daacadnimo la timaado, waa la guulaystaa. Sidan reer Maxamed Moogo waa ku guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Waa ogtihiin markii aan ololaha ku jiray waa ii sheegteen halkan dowladda hoose kumayda arki jirin, waa caban jirteen, maamulkaa ka caban jirteen, laakiin maanta waxaa idiin farxada maamulaa ka mahad sheeganaysaan, guddoomiye degmoo ka mahad sheeganaysaan, ku-xigeenaa ka mahad sheeganaysaan, xogeyaha ka mahad sheeganaysaan, oo idaan lahayn wadday naga xidhan oo wadday naga cuneen aydaan lahayn ee idiin shaqaynaya. Ilaahay baa laga helaa. Marka dee haddii waddo la xidhi jiray oo la jari jiray, kuwani waa wadda furayaashii weeye, waddadii bay fureen. Waxaa la doonayaa uun inaad soo sheegtaan oo waddada la xidhaya sheegtaan oo ka waddada kusoo durkaya sheegtaan. Iyaguna waxay ku amran yihiin inay isla markaa cagafta kaxaystaan ay dumiyaan meesha. Xitaa dacwad lagama ogola. Qofka waddo dhistaa isaga ayaa lacagtiisa iska khasaariyey. Cid u ogolaan kartaa ma jirto. Ogolaanshaha laysiiye lama odhan karo. Adeer, miyiga miyirkaaga qab, qorshaha magaalada raac, sekad baad xidhiir la leedahay, sekadaada ku xidhiirsan. Wax alla yaalo wax 1 mitir taako ilaahaynaha ka dhige dibadda ugama soo bixi kartid. Dumarow, dumarow, kii ragaha ma hagaagsana, jaad badan buu cunayaa. Waxaa la doonayaa inaad 4 bil u dambayso saloolkii soo celisaan oo 40kii guriba ay salool samaystaan oo bacda iyo caagadda xaafaddaa taalla intay meel isugu keenaan ay iska gubaan ama foosto intay iskaga guraan ay shirkadda qashin qaado ugu yeeraan naga qaada ay dhahdaan. 40kii guriba waynu isku xidhaynaa. Dumarkii hore ee gaarida ahaa dabku markuu aroortii u baxayo maxay samayn jirtay? Boqol qolkay xaadhi jirtay. Marka waxaa la doonayaa in la soo celiyo dhaqankii wanaagsanaa, dumarkii gaarida ahaa ee wanaagsanaa ee magaaladooda jeclaa. Marka guri waliba hortiisa nadiifiyo subaxii, ka ku xigaana nadiifiyo, macnaheedu waxay noqonaysaa Maxamed Moogo dhan baa nadiif noqonaya. Markaa marka dambe degmada kale baa u dhiibaysaan, Gacanlibaax, Macalin Haaruun, 26-ka Juun, Koodbuur, 31-ka May, Axmed Dhagax, waynu isu dhiibaynaa. Guriba gurigu kusoo xidhmayaa ilaa marka dambe magaaladu ay markaa nadiif inoo noqoto. Waan ogahay duruuf adag baa dee dad duruuf ku nool baa xaafadan degan. Waa diiwaan gelinaynaa sida wax loogu qaban karayo u suuragalta baa wax loola qabanaya. Lama ilaawin oo lagama seexan, laakiin hawsha taal baa baaxad weyn oo saamaxayn in qof walba la gaadho. Laakiin dadaalintaa ma yara. Hadduu roobdoa waa idinla joognaa, haddii gurigu idinka dumo waa idin ag taaganahay. Dee intaa idinkama maqnin. Madaxnimaduna kama soo hadho kol hadduu qofka madaxdii dadkiisa la joogo oo uu la nool yahay oo uu duruuftooda ka warhayo, waaba intaasu. Guddoomiyihiina waxaa uga mara kacdeen inuu 10-ka habeennimo xafiiska idiin fadhiyo. Xafiis qurux badan maaha, laakiin xafiis qurux badan baa laga dhigayaa insha Allahu tacaala. Waa la dhisayaa miduu u qalmo Oo hadday xitaa ku qasabto inuu habeenkii seexdo u suuro gelinaya inuu waagu ugu baryu joogo ayaynu xafiis ka dhigaynaa. Maxamed Moogane insha Allah degmadiisu, degmadeedu laba qol oo yaryar noqon mayso. Dadaal baa socda, waa ogtiin dadkii wanwanaagsanaa ee degmada Koodbuur fadhigay ka kaceen, way sabaabuleen, xafiis qurux badan bay dhisanayaan. Degmo weliba dadaalkeeday ku jirtaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inay sabaabushaan oo halkan meel halkana oo dowladda hoose lahayd oo anigu dugsigii ugu horreeya aan ka furay oo anigu aan wareejiyey oo dowladda hoose leedahay in la yidhaahdo maanta degmada loogama dhisayo xafiis. Ninkaasaanu isu noolaa isugu imanayna, waasaan isugu imanayna. Degmada ka muhiimsan wax kasta. Carruurteeda dugsigii farsamada gacanta waa la dhisayaa, kaasay la midoobayaan, kaasay wax ku baranayaan, halkooduna xafiiskay noqonaysaa. Dowladda hoosaa dhismaha iskale. Aniga oo markaa madaxdii Afooka ah ayaa ka soo qaaday dowladda hoose, kala wareegay, dugsi farsamo gamceed baan ka dhigay. Imika ma aha adeer, xafiis degmo wuu noqonayaa, nina nagama horsaagi karo. Wasiirkana waa ka wada hadlaynaa insha Allahu tacaala. Idinka waxaa laydinka rabaa un inay sabaabushaan, qaybtiinni inaad la timaadaan. Waa laba miduun: intii dowladda hoose Koodbuur ku dartay intay idiin goysay in laydinku dhiso, iyo inaad fadhiga ka kacdaan oo soo urursataanoo xafiisa u qalantaan oo aa iman kartaan oo ku shiri kartaan, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay odayaashiinu isugu iman karaan oo dumarkiinu ku shiri karaan oo u qalma xafiis degma inuu idiin ahaado, inaad nala dhistaan insha Allahu tacaala. Haddii kale intii loogu talagalay ee degmo walba loogu talagalay ayay intay goyso lagaga qabanaya insha Allahu tacaala. Gamcaynu saa isu haysanaynaa, ma daalayno, heeryana ma furayno ilaa aynu aragno Hargeyso oo wada nadiifa. Hargeyso oo nadiifna waxay ka bilaabaysaa degmo waliba inay sideeda isu nadiifiso. Ha lays abaabulo, dumarkuna dhaqankii wanaagsanaa ee lahaayeen ha soo celiyaan. Madaxdiina garab taagnaada. Markaa aragtaan nin wax xumaynaya, ka qashinka waddada ku qubaya u soo sheega, ka waddada dhisanaya u soo sheega. Markay cagafta soo kaxaystaan ay duminaya, hareeraha ka taagnaada. Askari loo baahda maayo, dowladnimadu waa dadka weeye. Halkan haddaynu geedka garawaaga leedhaa oo imika waa dhibta badan nagu haya, waayo nin walba gudintaada qaado, ka gurigaaga ku hor yaalla go, markuu soo bilqaya jar, dabeetana waynu ka raysanna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idhahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa dadaalka inaad sii wadaan, waxaan idiin rajaynayaa inaydaan daalin. Saacadda waan arkaya, waa xilliga ololayaasha caajisay ay la kala tago, laakiin idinku daweylkaasaa u badanee xilligaa taagan dhammaystira. Dabeetana galabta marka ololaha lasoo xidhayo, guddoomiyihiinu isagoo faanaya ha yimaado halka lagu soo xidhayo oo ha yidhaahdo: "Hawl fiican baanu soo qabanay oo wanaagsan, hawshii aanu ku talagala ku talagal bay ahayd intaa inaanu qaadno, intii waa furnay, waddadii waa furnay, qashinkii waa qaadnay," meeshana iyadoo qurux badan markaa kamaradaha laga arkayo.